ردها علي إن استطعت.
Wuxuu ahaa shaqsigii ugu horreeyay ee gudaha Carabta lagu dilay isagoo la salbiyey oo labada gacmood iyo labada lugood qori looga taagay, iyo qofkii ugu horreeyay ee laba ragcadood tukada ka hor intaan la dilin. Kuma ayuu ahaa ninkaasi? Maxayna tahay qisadiisa iyo arrinka la yaab kale uu ku kacay ee inaga dhigay inayn waarino oo ayn xusno sheekadiisa kadib wax ka badan 1400 oo sano? Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaynu kula wadaagi doonaa qisada asxaabigii lagu magacaabayey Khubayb binu Cadiy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. 17-kii bishii Rabadaan sanadkii labaad ee Hijriyada waxaa dhacay dagaalkii Beder. Ciidankii gaalada oo hogaaminaya Abujahl iyo odayaashii Maka ayaa waxay dagaal la galeen ciidankii muslimiinta oo hogaaminayay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Iyadoo ciidanka gaalada tiradoodu ay aada uga badnaayeen tirada muslimiintana, haddana waxaa la jebiyey dagaalkaas gaaladii jebin aada u xun. Dadkii laga dilay maalintaas gaaladana waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabayey Xaarith binu Caamir binu Nawfal. Dagaalkii kadibna waxay ku laabteen ciidankii gaalada intii ka hadhay magaaladii Maka, waxaana ka horyimi oo soo qaabilay carruurtoodii iyo dadkoodii. Dadkaasna waxaa ka mid ahaa carruurtii uu dhalay Xaarith binu Caamir, kuwaasoo markii ay waraysteen ee ay weydiiyeen dadkii aabbahood loo sheegay inuu dhintay oo lagu dilay dagaalkii. Waxayna sii raadiyeen oo ay sii baadheen ciddan dishay aabbahood cidda ay tahay, ilaa ugu dambeyn ay ogaadeen qofkaas dilay aabbahood inuu ahaa asxaabi lagu magacaabayey Khubayb binu Cadiy. Si fiican ayayna u qaybeen oo ay u xifdiyeen magaciisii. Khubayb wuxuu ka soo jeeday qabiilooyinkii Ansaarta ee loogu yimi magaalada Madiina, kuwaasoo kusoo islaamay gacanta asxaabigii lagu magacaabayey Muscab bin Cumayr. Wuxuuna ahaa mid aada ugu faraxsan hijradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa dadkii qaabile ee kusoo dhoweeyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam magaalada Madiina. Ilaa wakhtigaasna wuxuu ahaa mid la joogi jiray Nebiga oo ka baran jiray diinta Islaamka. Wuxuu ka mid ahaa saxaabigani asxaabta lagu yaqaanay salaad badnida iyo qiyaamuleylkiisa badan iyo sidoo kale soom badnida. Wuxuu la galay saxaabiga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Beder, si adagna wuu la dagaalamay maalintaas gaaladii. Dadkii uu gaalada ka dilay dagaalkaasna waxaa ka mid ahaa, sidayn soo sheegnay, Xaarith binu Caamir. Sidoo kale wuxuu la galay Nebiga dagaalkii Uxud, wuxuuna ka mid ahaa asxaabtii sida adag u difaacay Nebiga markii lasoo weeraray dagaalkaas dhexdiisa. Kadib dagaalkii Uxud, meelahaas 2 bilood oo ku beegnay sanadkii saddexaad ee Hijriyada, wuxuu maqlay Nebigu war sheegaya in Quraysh ay diyaarinayso ciidan oo ay u diyaargaroobayaan dagaal kale oo ay kusoo qaadaan muslimiinta. Nebiguna wuxuu rabay inuu arrinkaas soo hubsado, wuxuuna go'aansaday inuu u diro koox saxaaba ah oo u dhowaata magaalada Maka soona hubisa in warkaasi uu yahay sax iyo in kale. Wuxuuna doortay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam 10 saxaabi oo uu madax uga dhigay saxaabi lagu magacaabayay Caasim binu Thaabit. Waxayna u dhaqaajiyeen saxaabadii 10-ka ahaa howlgalkii uu Nebigu u diray sala Allahu calayhi wasalam. Howlgalkani siduu u socday wuxuu ahaa inay saxaabadani habeenkii socdaan, subaxiina ay dhuuntaan, sidoo kalena ay tirtiraan wixii raadkooda marka ay soconayaan. Laakiin waxaa ka dhacay saxaabadii khalad aad u yar. Waxay siteen asxaabtani timir ahayd timirtii Madiina, waxaana dhulka kaga dhacay hal laf oo ahayd laftii timirta. Sidii caadadooda ahaydna, markii ay gaadhay subaxii waxay ka istaageen socodkii, waxayna ku dhuunteen oo ay ku gabadeen meel u dhoweyd webi. Webiganna waxaa ag deganaa qabiilo lagu magacaabayey Hudayl. Subaxii markii la gaadhay, gabadh ka mid ahayd qabiiladan ayaa waxay soo kaxaysatay adhigeedii oo ay soo daaqiisay. Iyadoo socotana waxay aragtay laftii timirta ahayd ee ka dhacday asxaabta oo dhulka taalla, waxayna aragtay in timirtan xajmigeedu uu ka yaryahay xajmiga timirtii taallay magaaladooda. Sidaas ayayna ku garatay in timirtana ay tahay timirtii magaalada Madiina. Waxayna kusoo laabatay qabiiladeedii iyadoo ku qaylinaysa: "Soo baxa, soo baxa, Maxamed wuxuu idiin soo diray ciidan aad u badan si uu idiin laayo, uu idiin baabi'iyo dhammaantiin." Waxaana si deg dega uga soo baxay qabiiladii Hudayl 200 oo nin oo ku hubaysan warmaan iyo leebab. Waxayna bilaabeen inay dabagalaan oo ay raacaan raadkii asxaabada ilaa ay ka gaadheen meeshii webiga agtiisa ahayd ee ay ku dhuunteen asxaabtu. Sidaasna ay ugu kalsoomeen asxaabtii 10-ka nin ahayd 200 oo gaala oo hubaysan. Markiiba waxay fuuleen asxaabtii meel dheer oo taagan. 200 ee gaalna waxay kaga wareegeen oo ay goodoomiyeen hareerahoodii. Waxay rabeen gaaladu inay qafaashtaan oo ay kaxaystaan muslimiintan, markay kaxaystaanna ay kaga iibiyaan lacag tiro badan gaaladii Quraysh si ay uga arsadaan wixii ay ku sameeyeen dagaalkii Beder. Sidaa darteedna waxay ku yidhaahdeen asxaabadii: "Iska soo dega, waxaan ballan idinkula gelaynaa inaanan idin dili doonin oo aanan idinla dagaalami doonin."
Laakiin Caasim binu Thaabit oo ahaa hogaamiyihii muslimiinta ayaa yidhi, anigu ma hoos imanaya gaal, lamana gelayo wax ballana. Wuxuuna ogaa asxaabigana in gaal oo aanay haysan wax diina oo aanay Ilaahay ka baqayn ballanna aanay oofinayn. Wayna dagaalameen Caasim iyo asxaabtii 10-ka ahayd, iyagoo ugu dhuuntay dhagaxaantii yaalay meesha. Hal mid ayayna ka dileen gaaladii, qaar kalena way ka dhaawaceen, ilaa ugu dambeyn ay ka dhammaadeen asxaabtii hubkii iyo leebabkii ay siteen. Markii gaaladii ay dareemeen arrinkaasna waxay bilaabeen inay kor u soo fuulaan taagadii ay saxaabadu saarnayd. Asxaabtiina xilligaas waxay adeegsadeen seefahoodii, wayna dagaalameen ilaa laga dilay hogaamiyahoodii Caasim binu Thaabit iyo lix kale. Waxaana ka hadhay asxaabadii saddex keliya oo aan iyaguna haysan wax huba oo ay isku difaacaan. Saddexdiina waxay is idhaahdeen, isdhiiba, waa intaasoo ay idin daayaan gaaladuye. Saddexdan asxaabina waxay kala ahaayeen Cabdilaahi binu Daariq, Zayd binu Dathina iyo Khubayb binu Cadiy. Markii ay isdhiibeen saddexdaasina gaaladii waxay ku bilaabeen inay xidhxidhaan. Wakhtigaasna saxaabigii Cabdilaahi binu Daariq ayaa wuxuu yidhi, anigu waxaan ku dayanayaa oon waddadooda maraya asxaabadaas dhimatay. Haddii ay rabaan gaaladani inayna sii daayaan, maxay inoo xidhxidhayaan oo ay inoo qafaashanayaan? Wuxuuna isku dayey saxaabigaasi inuu ka ordo uu ka baxsado, laakiin gaaladii waxay ka qabteen iskuweer. Nasiib darrana halkaas ayay ku dileen. Zayd iyo Khubayb iyaguna waxay isku dayeen inay iska furfuraan wixii lagu xidhay oo ay ka baxsadaan gaalada, laakiin nasiib darra may awoodin arrinkaas. Wayna kaxaysteen gaaladii labadoodii, wayna ciqaabeen, waxayna geeyeen Maka oo waxay ka iibiyeen gaaladii Quraysh, iyadoo uu iibsaday Zayd nin lagu magacaabayay Safwaan binu Umaya binu Khalaf. Khubaybna waxaa gatay qoyskii iyo reerkii Xaarith binu Caamirkii uu dilay dagaalkii Beder, waxayna go'aansadeen inay u dilaan oo ay ugu argooyaan aabbahood. Laakiin wakhtigaas waxaa lagu jiray bilihii xurmada lahaa oo xitaa gaaladu ay xurmayn jireen. Sidaa darteedna waxay go'aansadeen inaanay hadda dilin oo ay xabisaan ilaa ay ka dhammaanayaan bilaha xurmada leh, kadibna ay dilayaan. Bilowgiina waa xidhxidheen, waxayna ku bilaabeen inay qaraacaan oo ay jidh dilaan. Markaasuu lahaa Khubayb xilligaas, maxay ku samaynayaan qoomkan sharafta le ciddan ay soo qabsadeen ee u xidhan yaga? Oo uga jeedo, anigu waxaan ahay mid idiin xidhan oo maxbuus idiin ah, sidaa darteed ceeb ay idinku tahay inaad sidaasoo dhan i ciqaabtaan oo aad ii jidh dishaan. Markaas kadibna waxay bilaabeen gaaladii inay ka yara khafiifiyaan ciqaabtii oo ay kula dhaqmaan dhaqan wanaagsan, iyagoo haddana mushrikiina. Wuxuu ku qaadan jiray saxaabigani intii uu xidhnaa qur-aan akhris badan iyo salaad. Gabadhii loo xil saaray ilaalintiisana waxaa lagu magacaabayay Zaynab bintu Xaarith. Maalin maalmaha ka mid ay u soo gashay gabadhani Khubayb, waxayna ku aragtay arrin aad u cajiiba oo aad u yaab badan. Waxayna bilowday inay dadkii u qayliso oo ay tira, ay soo raaca, waxaan arkay arrin la yaab leh. Waxay tiri, waxaan arkay cinab aad u weyn uu gacanta ku haysta ninkani uu cunayo, Maka oo dhanna ma yaalla gudaheeda hal cinabi, isaguna waa mid ku xidhxidhan katiinada oo aan meelna tegi karin. Halkee ayuu ka keenay ninkani cinabkan haddii aanay Maka oo dhanba oolin wax cinabi? Arrinkaasina wuxuu ka mid ahaa karaamaadkii iyo risiqii uu Ilaahay ku arsaaqiyay asxaabigan Khubayb. Markii bilii xurmadu ay dhammaadeenna, gabadhii ilaalin jirtay ee Zaynab ayaa u soo gashay oo ku tiri, isdiyaari, waxaa la gaadhay maalintii lagu dili lahaa. Wuxuuna ka dalbaday Khubayb inay u keento gabadhani sakiin uu iskaga nadiifiyo timaha ku baxay. Wayna ka aqbashay oo way u keentay sakiintii. Laakiin iyadoon dareensanayn ayaa wiilkeedii yaraa intuu soo dhaafay uu u soo galay Khubayb, wuxuuna soo ag fadhiistay Khubayb oo gacantiisa ay ku jirta sakiintii. Markii gabadhii ay aragtay wiilkeeda oo xaaladaas ku jirana way qaylisay, waxayna tiri, ninkii wuu helay aargudashadiisii. Macnaha arrinkii aan ku samaynaynay wuxuu inaga aargudanayaa inuu dilo wiilkaas yar. Khubaybna wuxuu ku yidhi, ma inaan dila ayaad ka cabsatay? Wallaahi samayn maayo sidaas insha Allah. Tarbiyaddii nebiguna may ahayn marnaba in la dilo wiil yar oo aan waxba galabsan. Waxay tidhi gabadhii, wallaahi weligii maan arag nin lasoo qafaashto oo ka wanaagsan Khubayb. Intaa kadib way qaadeen gaaladii Khubayb, waxayna geeyeen meel ka baxsan Maka si ay ugu soo dilaan halkaas. Waxayna ahayd markii ugu horreysay ay ka dhacdo jasiiradda Carabta gudaheeda in loo sameeyo isku tallaab si qof loogu musbaaro oo loogu dilo. Wakhtigaasna wuxuu ka dalbaday Khubayb gaaladii dalab aad u cajiib ahaa. Wuxuu ku yidhi, ii ogolaaday inaan tukado laba ragcadood oo salaada ka hor intaydaani dilin. Wayna u ogolaadeen gaaladii arrinkaas. Isagoo tukaday laba ragcadood oo xoogaa uu yaro dheereeyey, isagoo jeclaysanaya inuu sii dheereyn lahaa salaada, laakiin wuxuu ka baqay inay yidhaahdaan wuxuu kaga dhuumanayaa salaadan dhimashada. Wuuna dhammeeyey salaadii isagoo leh, wallaahi haddaydaan is odhanayn wuxuu ka argagaxsan yahay dhimashada, waan dheerayn lahaa salaadayda. Marka ay xidhxidheenna waxay ku yidhaahdeen gaaladii, ma jeclaan lahayd in Moxamed uu joogi lahaa meeshaada maanta, adna aad ehelkaagii iskala joogi lahayd adigoon wax dhiba qabin?
Wuxuuna ugu jawaabay Khubayb jawaabtii taariikhiga ahayd ee ahayd: "Wallaahi iska daa in laygu beddelo nebiga booskayga, inaanan jeclayn in anigoo reerkayga la joogo oo adduun iyo caafimaadba ay ii dhammaystiran yihiin in nebiga ay muddo hal qodixi." Khubayb iyo asxaabta oo dhanna waxay ahaayeen qaar aad u jecel oo u diyaaray inay naftooda u huraan nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Intaa kadibna Khubayb kor ayuu u qaaday madaxiisa isagoo leh: "Ilaahayow tiradooda koob, dhammaantoodna wada laa, midkoodna ha ka tegin. Ilaahayow ma hayo cid rasuulkaaga iga gaadhsiisa salaanta, ee Ilaahayow adigu iga gaadhsiiya rasuulkaaga salaanta sala Allahu calayhi wasalam." Wakhtigaasna nebigu wuxuu ahaa mid la fadhiya asxaabtiisa magaalada Madiina masaajidkiisii, wuxuuna yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Assalaamu calayka yaa Khubayb, waxaa dishay Quraysh." Waxayna soo qaateen gaaladii warankii isagoo leh Khubayb hadalla ay ka mid yihiin: "Muhiim maaha qaabka aan u dhimanayo iyo meesha aan ku dhimanayo, laakiin arrinka muhiimka wuxuu yahay inaan ku dhinto diinta Islaamka." Warankii ayna ka taageen halkaasi uuna ku shahiiday Khubayb, Ilaahay ee ka raali ahaadee. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, sabskraibna saar haddii aad ku cusub tahay janalkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.